Daawadayaal, sawirka hadda idiin muuqdaa waa madaxweynihii hore ee dalka Brazil. Haddii aada hore warbaahinta caalamka iyo kuwa maxalligaaba aad uga barateen in laydiin soo gudbiyo mas-uul xil dowladeed hayay oo lagu soo eedeeyo musuq maasuq, balse warbixinteenna maanta taas way ka duwan tahay. Warbaahinta caalamka ayaa saacadihii u dambeeyey waxay qaadaadhigaysay madaxweynihii hore ee dalka Brazil oo lagu eedeeyey inuu saacado gudahood uu ku cunay lacag gaadhaysa 10,700 roodhi, halka uu lacag kale oo qadarkeega uu gaadhayo 1,600 uu ku cunay jalaatada.
Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Baraaziil ayaa sii daayey maalintii Khamiistii kharashaadka sida gaarka ah looga isticmaali jiray kaadhka gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Baraaziil. Guud ahaan lacagta lagu isticmaalay kaadhka madaxweynaha hore ee dhowaan uun xilka ka degay muddadii 4ta sanno ahayd ee uu xilka hayay ayaa gaadhaysay in ka badan 5 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa loo isticmaalay hab aad loola yaabay. Kaadhkan ayaa la sheegay inay isticmaali jireen madaxweynihii hore iyo ilaa iyo 21 xubnood oo ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow madaxweynihii hore. In ka badan 21,000 ayaa lagaga cunteeyey makhaayad, taasoo 10,700 oo ka mid ah lagu isticmaalay roodhi hal maalin gudaheed. Madaxweynihii hore ee dalkaasi ayaa marar kala duwan waxa uu ku dooday in aanu hal santi kaadhka dowladda ka isticmaali doonin, laakiinse falanqaynta diiwaanada cusub oo ay furtay shabakadda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo UOL waxa ay ogaatay in lacag ka badan 235,000 oo dollar ku kharash gareeyey fasaxyadiisii 2019, 2020, 2021. Ku dhowaad lacag gaadhaysa 14,000 oo dollar ayaa kaalin shidaal har meel keliya shidaal lagaga shubtay, halka ku dhowaad 286,000 oo dollar loo isticmaalay tamashlayn iyo in lagu dego hoteello qaali ah oo ku yaala goobaha loo dalxiis tago. Sida laga soo xigtay wargees ka soo baxa dalkaasi, hoteelka waxaa degay xubno la socday madaxweynaha, halka isagu uu degay xeryo ciidan. Lacagaha kala duwan ee cuntada loo isticmaalay ayaa ahaa kuwa aad loola yaabay. Tusaale ahaan, makhaayad ku taalla mid ka mid a gobollada dalka Baraaziil ayaa hal mar lagaga cunteeyey 21,000 oo dollar, taas oo ku filnaan karaysay in ay cunto ku cunaan ilaa 200,000 oo qof. Kaadhka dowladda ayaa roodhida laga dalbaday gaadhaysay 71,000 oo dollar, iyadoo laga dalbaday warshadda roodhida sameysa ee ku taalla dalkaasi. Lacag ka badan 1,600 oo dollar ayaa lagu kharash gareeyey dukaamada kala duwan ee jalaatada iibiya ee dalkaasi ku yaala.
Warbaahinta caalamku waxay sheegtay in baadhitaano kala duwan oo saacadihii u dambeeyey lagu sameeyey akoonadii kala duwanaa ee dowladda, gaar ahaan kuwii madaxtooyada, lagu helay xogtaasi. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.